Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo guul muhiima ka gaartay dhigeeda Fulham kulan weyn oo ka dhacay caawa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Manchester way soo laabatay oo waxay muujisay karti iyo awood aad u xoogan, iyadoo iyo weliba macalinkeedii Carrick. Saddex kulan oo xiriir ah ayaa United-ku ay badinayaan iyagoo away ah iyo weliba iyagoo gurigooda jooga. Manchester City, Arsenal iyo Fulham ayaa si wada jir ah markaasi United-ku isku raacisay. Khubarada isboortiga ka faallooda iyo warbaahinta dunida ayaa aad waxay u hadalhayaan Carrick in markaasi uu ku soo celin doono kooxda Manchester United maqaamkii lagu yiqiinay. Ciyaar la isku riiqmay oo caawa dhexmartay United iyo Fulham ayaa waxay ku soo idlaatay 3-2. United-ka ayaa ku hormartay laba gool oo markaasi qeybtii horeba markaa dhalisay. Markii laisku soo laabtayna Fulham ayaa laba gool deg deg ah United-ka markaasi keentay. 9 daqiiqo oo dheeri ah oo lagu darayna United ayaa 94 markii ciyaartu ay maraysay gool Sesko u dhaliyey oo beddel ku soo galay. United waxay u muuqataa in markaasi kaalinta afraad ama saddexaad markaasi sanadkan ay ku dhammaysan doonto. Macalin Carrick ayaa waxyaabihii lagula dardaarmay waxaa qayb ka ahaa in United sanadkan Europa League ama Champions League markaasi uu gaarsiiyo. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan.